Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka Toddobaadka waxaa marti noogu ah gudoomiyaha Guddiga Qaran ee Doorashooyinka iyo Soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan. Waxaana diiradda ku saari doonaa arrimaha mudnaanta koowaad leh ee doorashooyinka dalka. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Soo dhowo.
Mahadsan, Ismaaciil.
Dhegeystayaal, daawadayaal, sida aada la wada socotaan, waxaa dalka ka socday arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta dadweynaha. 56 sano ka hor ayaa Soomaaliya ugu dambeysay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay sanduuqa codka ay ku ridaan si ay u doortaan qofka mudnaanta leh ee hogaaminaya doorashada ama madaxtinimada waddanka Soomaaliya. 14-kii bishii Abril 2025 waxaa la daahfuray sanduuqa ama diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha. Waxaa arrintaas gacanta ku hayay Guddiga Doorashooyinka iyo Soodimaha. Haddaba arrintaas oo xiise gaar ah inoo leh, dadka Soomaaliyeedna ay si weyn u wada sugayaan, ayaan maanta jeclaan lahayn in aan uga mahad celinno fursaddiisa iyo wakhtigiisa, islamarkaana aan wax ka weydiino arrimaha doorashooyinka. Mudane guddoomiye, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaa faahfaahin guud naga siisaa arrimaha doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta halka ay marayaan, gaar ahaan diiwaangelinta dadweynaha, arrimaha doorashooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadinahayaa bahda Somali National TV, Ismaaciil iyo dhammaan Kulanka Toddobaadka oo maanta fursad ii siiyey inaan shacbiga Soomaaliya kula hadlo raadiyahan weyn oo dalku leeyahay iyo TV-gan, isla markaasna aan rabo bal in wixii questionable loo baahna inaan uga jawaabo. Su-aasha haddaan usoo laabto, Ismaaciilow, annagu sideedaba guddigaa markii la dhisay 9 bilood baan hadda jirnaa, bishii tobnaada noo socota. Waxaan ku guuleysanay inaan qalabkii doorashada keenno. Waxaan ku guuleysanay inaan diiwaan gelino 61 urur siyaasadeed. Waxaan ku guuleysanay inaan diiwaangelin sameyno bilaabatay bishii Abril 15-keeda ilaa iyo ay socoto Sebtembar 30-keeda, ku dhawaad 5 bilood iyo bar. Isla markaasna waxaan gaarnay inaan iclaamino xilliga rasmiga ee doorashada dhacayso golaha deegaanka gobolka Banaadir. Runtii waa waddo dheer oo lasoo maray oo adkayd. Hadda waxaan moodaa gabagabadii aan ku jirnaa doorashada iyada ahi. Run ahaantii 923,220 qof baa horta noo diiwaan gashan, dadweynaha diiwaan gashan gobolka Banaadir oo isugu jira. Nambarka ugu badan waa 70 boqolkii ku dhawaad, 69 waa dhalinyaro. Nambarka ugu yarna waa 70 jir iyo wixii ka weyn oo boqolkii 1 ah. Intuba waxaa arkaysaa inay enthusiasm u qabaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda, insha Allahu tacaala, oo ugu horeyso tan gobolka Banaadir oo golaha deegaanka ah.
Waaya, magaalada Muqdisho, gudoomiye, waxaa ka socotay diiwaangelin. Waxaa dhowaan aad ku dhawaaqdeen in lasoo gebagabeeyey diiwaangelintaasi. Imise qof ayaa ku filan inay codeeyaan si ay doorasho u dhacdo?
Ismaaciil, mar kale waa su-aal aad u muhiimsan. Sideeba doorasho number ma laha. Dadka diiwaan gashan iyo kuwa soo baxay unbay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, Somaliland waxaa is diiwaan gelisay 1.2 million, waxaa odeysay 600,000. Puntland 400,000 oo qof is diiwaan gelisay, waxaa odeysay 200,000 dadka yar. Marka anagu hadda 923,000 iyo jarjab baan hadda diiwaan gelinay gobolka Banaadir. Dee normally dadka imaan doona ma naqaan, laakiin waxaan qiyaasaynaa number fiican oo turnout ah inuu yimaado, maadaamay tahay doorashadii ugu horreysay oo 60 sano ku dhawaad dalku ay ka dhacdo. Waxyaabihii aan ka aragnay oo experience ahaa ee diiwaangelinta dadweynaha, waxaa arkaysaa shacbigii oo de emotional ah, qof walba asagoo yar, kan weyn, maamada, hooyada, gabadha, odayga, waxaad dareemaysaa inay u qabaan inay codkooda dhibtaan. Marka waxaan qiyaasaynaa November 30-keeda doorashada dhici doonta golaha deegaanka gobolka Banaadir in dadku ay aada u imaan doonaan, insha Allahu tacaala.
Waayahay, gudoomiye, dadku waa ka badan yihiin nambarka hadda lagu dhawaaqay. Dad ayaa jira oo aan weli isdiiwaan gelin. Maxaa u furan oo fursada qofka aan weli isdiiwaan gelin? Muxuu ahaa, maadaama dadku heleen wacyigelin ku filan barnaamijkan sagaalkaas bilood aad kasoo shaqaynayseen, maxaa jaanis ah oo maanta aan dhihi karnaa way u furan tahay qofka aan weli isdiiwaan gelin?
Waa very good question. Horta doorasho iyo diiwaangelin maba dhamaataba. Hadda un November 30-keedii un baanu qabanaynaa, laakiin mar walba oo doorasho la galayo waa in la furo ururada, waa in la furo Diiwaangelinta dadweynaha. Marka mar walba chance heli doona, next circle-ka ayaa laga rabaa inay yimaadaan isdiiwaangelin. Hadda laakiin anaga waa xirnay, sharciga nooma ogola. Waa certain time ah in la furo lana xiro, kadib time la helo ururada ku campaign gareeyaan, dan markaas kadib doorasho la galo.
Dabcan marka ururada ka dhawaajisay, in ka badan 60 urur ayaa hadda isdiiwaan gelisay. Imise ayaa la doonayaa ama loo baahan yahay marka ay doorasha timaado? Ilaa imise urur ayaa loo baahan
Run ahaantii 61 urura noo diiwaan gashan.
yahay?
Badankoodu waa ka qayb geli doonaan doorashada soo socota, laakiin hal mida meesha taalla. Ururadu sharciga noo dhigan waa in ururada 61-da ah in golaha deegaanka meelaha aan ka qabanayno saddex marka loo dhiga laba dhig ka mid waa inay active ka yihiin, musharaxna ka yihiin.
Waay.
Haddayna noqonin, damins waa laga qaadi doonaa shahaadada, ma noqon doonaa urur jira ma noqon doono.
Waay.
Marka dee doorashadaan arki doonaa, 61 waa badan tahay, poolku waa badan yahay. Hadda waxay bilaabeen alliance ay bilaabeen inay isku tagtagaan oo ay si wada jir wax u sameeyaan, laakiin dee ogaaw 56 sano kadib baa hadda doorasho la qabanaya.
Waay.
Qofkii dhashay 1969-kii oo 15 jirka ah, macnaha qaangaarka ah markaas, maanta waa 70 iyo dheeraad.
Waay.
Weligiis mana codayn, loomana codayn, doorashana maba ka shaqayn, mana arkin.
Waay.
Marka kiina ugu horreeya waaye.
Waay.
Marka insha Allahu tacaala awareness-tigeena iyo expertskeena waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala wareegga hore markuu naga dhamaado doorashadu dadku inay casharo badan ka qaataan, si ka dambe ay maaragtay si full uga qayb qaataan.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta mucaaradad iyo tabashooyin, xitaa mararka qaar la shaki gelinayo kalsoonida iyo jiritaanka guddiga doorashooyinka qaran, in waxaa ka mid ah aanu madax bannaanayn. Maxaa dadka siyaasadda hadda hormuudka u ah maxaa ku kalsooni gelinaysaan arrinta ku saabsan waxyaabaha ay tirsanayaan?
Waa su-aal kaloo very important here. Sidaba annaga iskama imaaninay, waxaan ku nimid mandate dowladda Soomaaliyeed oo mandate haysata, xukuumaddeeda iyo maaragtay fulinteeda iyo sharci dejinteeda ka yimid. Aan hore sharci dhisanaan ku dhisannahay. Normal nin walba oo siyaasi oo hadda banaanka jooga wuxuu qaban lahaa waa aragtay campaignada dhammaan siyaasiyiinta dhanba, including kuwa hadda xukunka haya, campaignkoodda subaxa ay codka ka dalbanaya baarlamaanka waxay ka hadlayeen hal shay: doorasho qof iyo cod, dastuurka waa dhamaystirayna. Marka dee waxay rabeen baa dreamkii ay ku campaign garaynayaan horta gacanta ku haynaa. Marka annaga waxaan qabnaa in nala aamino, isla markaasna la tijaabiyo barortor golahan deegaanka saa u qabanno. Dana kadib waxay dhihi karaan lama aamini karo ama dhibaata jiri karta, laakiin annagu sideedababa dad kala duwan, kala background ah, aqoon-yahano u badan, lasoo xulay oo shaqadii qabtay oo 9 bilood gudaheed ku bilaabay dalka Soomaaliya inay u jihiyaan doorasho qof iyo cod. Waad dareemi karaysaa urur guddi marka la dhiso wuxuu u baahan yahay one year oo isku diyaariyo iyo sanad kale uu ku shaqeeyo doorasho. Annagu dee annagoon diyaar iyo waxba qorshe jirin ayaan bilownay inaanu isdiyaarino 9 bilood gudaheed, qalabka doorashada soo gadno, dadkii diiwaan gelino, ururada diiwaan gelino, 40 beri ka yarna aan iclaamino in la qaban doono doorashadii maaragtay gobolka Banaadir. Intaasoo waxaa la isku daray waxay ku muujinaysaa aqoonta guddiga, khibradda guddiga, daacadnimada guddiga, hufnaanta guddiga iyo inay ka miro dhaliyaan hadafka shacbiga Soomaaliyeed ee raadinaya very long time oo ah inay codkooda ku cilbaxaan. Waxaana qabaa Soomaaliya problemkeedu waxaa xal u ah waa siyaasad. Siyaasaddan xal waxaa u ah shacbiga in gacanta loo geliyo ay go-aankooda gaaraan. Annagana mandatekaasaan haysanaa, waxaana qabaa inaan si fiican u qaban doono shaqadaasi oo dhammaystiri doono.
Ma la fadhiisateen? Maxay tirsanayaan oo kalsooni darro ah?
Wixii siyaasadda horta hore.
Maadaama hadda amnigii wax badan iska bedeleen, bulshadii ay danaynayso 56 sano kadib in la isdoorto oo laga baxo siyaasaddan oo waddankan lagu soo dhaqayay muddooyinka u dambeeyey, wax ma ka weydiiseen ururada siyaasadda ee hadda jira ama dadkaas mucaaradada qaba ee aan kalsooni darrada tirsanaya?
Waa su-aal kaloo very important here. To be honest with you, annaga 100% technical aan nahay.
Waay.
Siyaasadda waxaa iskale xukuumadda.
Waay.
Ayagaa waa dhawaad shir la gala samata bixinta, wada hadal dheer kadib waa ayaga ay dhaceen qaar ka mid ihi inay kusoo biireen, oo hadda aan sugayno baarlamaanku inuu sharciyadii ku heshiiyin wax ka bedelo.
Waay.
Dee dowladda laga rabaa inay qanciso nimanka opponentiga ah, laakiin annaga albaabkeena waa furan yahay. Phone callaan kula xiriira qaarkood, waa is aragnay qaarkood. Waxaan wadnaa inaan tusno clear one thing: annaga we are independent commissioner nahay, shuruucda dalka u dhigan oona lagu soo ansixiyo oona gaargaraynayo wadanaa iyo habraacyo aan kusii lifaaqnay. Goolkeenuna uu yahay inaan dalka Soomaaliya u dhaweyno oo aan u geyno sanduuqa codaynta hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed.
Odayga Soomaaliyeed, ariga ninka raacaya, ninka beerta falanaya, gabadha geela iyo ariga la socota, ceelasha ninka shubaya, kan tuulada jooga, inay la gaarsiiyo sanduuqa codbixinta oo la yidhaha at least is your time aa ku dooran lahaydeen dadka idinka idin mathalahaya. Golaha deegaankan ka wadnaa hadda oo wax fudud ah. Markaan taa dhammayno kadibna siyaasiyiintaa ka sugayna inay noo keenaan qorshe kale.
Waayahay mudan guddoomiye, annagoo taa ka duulayna ayaan waxaan aragtiyadooda dhegaysanay qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahayn inaan muuqaaladooda aan bulshada la wadaagno oo aan daawano insha Allah.
Waxaan leeyahay daayar iyo carruur, dumar iyo labood, dadweynow dhammaan deg deg soo baxoo doorashada geyiga yaan laga dib dhicin.
Waxaan idinkugu baaqaa goobta doorashada inaad timaadaan Banaadirow, qorigana aad iska dhigtaan, qalinka aad soo qaadataan.
Dalkaana wuxuu u baahan yahay qof aan dooranay oo aan la xisaabtanno.
Inay doorasho ka dhacdo waxaan u arkaa si aad wanaagsan, waddanka meeshuu joogana in laga kaxeeyo oo maxaa tirahdaa Soomaaliya inayna noqonin qof keliya meel 24-ka saac oo ay ku yidhahdo aan ku gaaro madaxweynenimo. Waa inay noqoto Soomaaliya maanta waa nabad, magaalada Muqdisho horumarka ka soconayo dhinac walbaba hadday noqoto, qof kastoo Soomaali ayaa ka markhaati furaya. Aniga meesha hadda aan joogo madaxtooyada 1 mile ii jirtaa, intaas habeenkii 7 saacan ka kaca dukaankayga, intaasoo dhan baraan fadhiyaa. Haddii la yidhaahdo ilaa maxaa tirahdaa ceelashoo kale friyaa lagu tagaa waddanka Soomaaliya, meesha la yidhaahdo maxay Hurwaay, meel walboo Soomaali joogto. Nimcadaasna waxaan ugu shikrinaynaa madaxweynaheena sharafta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraheena Xamse Cabdi Barre oo labadaa nin maxaa tirahdaa kobaha u gashtay Soomaaliya meeshay joogto maanta inay ka dhaqaajiyaan. Doorashada way dhacaysaa, wayna dhacaysaa insha Allah.
Aniga doorasho waxay ugu dambeysay 85-tii, anoo nin yar ah. Waa yaraay, laakiin ma ka qayb gelin. Waa arki jiray degmooyinka oo gobolka Banaadir oo dhan iyo laamaha ala keeni jiray. 35 sano kadib ama 40 sano kadib in doorasho ay dhacdo waddankan wax fiican waay, waanu soo dhoweynaynaa. Dadka dhahaayo doorasho ma dhacayso iyo doorasho ma qabsamayso waa dadka musuq maasuqa wada oo dalkan inuu meel dheer gaado aan rabin waay. Waddankan waa amni, inuu amni yahay anaa qiraayo. Oo hadda waddanka aniga waxaan joogaa 5 bil, inuu amni yahay Kaaraana ka soo lugeeya, xooshaa lug ku tegey.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inay doorashadii coday dhacdo. Mideeda kalene, anaga hadda dadka joogo lama xisaabtami karno, laakiin hadda kabacdi dadka la doorto, anaga aa dooran, shakhsiyadiina aa u doorano, dadkaasaa la xisaabtami karnaa.
Waa mahadsantahay.
Waaya, waxay ahaayeen qaar ka mida bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo meelo kala duwan oo dalka ah oo aan ka soo muuqaaladaas aan kaga soo duubnay. Intaas kadib, guddoomiye, waxaan dib ugu laabanayaa ururada siyaasadda. Maalin dhoweyd waxaa qabateen tababar lagu sharaxayo astaamaha. Urur walba oo siyaasadeed astaan ayuu leeyahay. Astaamaha qaar waxyaabo kursi ayaa laga dhigtay, qaar fardaa laga dhigtay, mobile laga dhigtay. Bal astaamahaasi maxay ahaayeen hadda aad muxuu ahaa aad ku tababarteen, kadibna ururadu ay yeelan doonaan? Sharaxaad naga sii.
Horta waa su-aal fiican, Ismaaciilow. Run ahaantii annaga dooqa iyo qaabka ee ururadu rabaa inay usoo gudbiyaan astaamahooda, annaga un optionaan siinaa iyo wixii u baahnaadeen trainna maahane, ayaga go-aanka iskale. Laakiin annagu waxaan dhahnaa calaa astaankeena taageerayaashiina aad ku tidhaahdaan astaan hebel, haddaa magaca idin dhibo, astaan hebel waa annaga iska lehe, bal tignosi. Training baan ku siinay, 2 maalmood u socday trainingkaas, wuxuu ka socda Africa Hotel. Waxaan u qabanay bakhtaanasiib 1 iyo 2 ilaa 61 nambarka, annagu iskama xulin, bakhtaanasiib baan samaynay, qof walba oo la baxay nambarkiisa. Nambaradaan ku xulnay, astaamahan ku xulnay, qaarkood buuqay ka keenay astaamihii isku ekaadeen, laba urur isku ekaada astaamahooda, guddi aan u saarnay, waa xalinay, wixii shalaan dhammaystirnay. Marka dee waa waxay ayaga leeyihiin oo u baahanana in ayagu ay kasoo fekeraan, annaga optiono badan Waa la talina aniga.
Waa kala talinayseen.
Annagu waxaynu waa talo iyo inay waxay keenaan aan uga shaqeyno.
Hadda wadanka ururo ayaa ka jira dabcan, astaamo ayay leeyihiin. Sidee haddii laba urur sidee lagu kala saaraya ay isku astaan noqdaan, maxaa?
Inta badan waxaan bilownay inaan isu keenno oo aan bilownay inay heshiiyaan. Markay heshiiyaan ayaan move garan, intooda badan waa ku heshiiyeenba calamada.
Waaya, mudan guddoomiye, sida la asteeyey Doorashooyinka golaha deegaanka ayaa 30-ka November dhacaya, iyadana waxaan ummaddu ay isweydiinayaan faahfaahino dheeraad ah. Maxaa idinkaga qorshaysan taabagelinta doorashooyinkaasi in si cadaaladii ku jirto ay u dhacaan doorashooyinka golaha deegaanka?
Waa su-aal kaloo fiican. Annaga waxaan astaynay 800 oo goobood ay ka dhici doonto diiwaan maalinta codaynta ah. Waxaan ugu talagalnay meel walba in 1100 qof ay bas ay ka codayn karaan. Waa koobnay goobta codaynta. Waxaa imaan doona wakiilada xisbiyada, waxaa imaan doona wakiilada bulshada rayidka qeybaha kala duwan leh, waxaa imaan doona goobjoogyaal caalami ah. Marka la xiro as meeshaas goobaysan oo la xiro oo la isku dabarida 6 p.m., then box waa la furaya. Wuxuu waa gacan. Marka la furo, one one baa loo tirinaya. Urur walba wakiila u jooga. Natiijada timaadaa warqada lagu qoraya. Warqada lagu qoro ayaa lagu qora urur walba nambarka uu ka helay 1100-kaas qof. Masawir ay ka qaadanayaan qof walba ka mid ah, including observerska. Then waa la duubi doonaa, waa la xiri doonaa, waa la seal gareyn doonaa boxkaas, waa la soo qaadaa xarunta guud oo guddiga oo xarun noo ay keeni doonaan. Marka urur walba wuxuu haystaa 800 oo location natiijada ka timid oo isku dardarsaday. Annagoo ku dhawaaqin ayaba dadka ogyihiinba, ururada ogyihiin. Marka hore annaga waxaan rabnay inaan qalab ka dhigno markii kowna la magacaabay dadku inay electronic ku codeeyaan, laakiin maadaama dalka 60 sano ku dhawaad doorasho ka dhicin, siyaasadda doorashadan ay cusub tahay, waxaa aniga personal guddoomiye ahaan go'aamiyey in doorashada ugu horeysa oo dhici doonta laga dhigo manual by gacan laga dhigo, sida loo doorto madaxweynaha Soomaaliya, sida loo doorto guddoonka baarlamaanku, in laga dhigo cod warqad ku qoran oo qofku uu tig siinayo oo uu ku sameeyo. Marka annaga waxaan qabnaa transparency noocaas oo kale ah, ururadeen ku train gareynay, bulshada reetan ku train gareynay. Waxaan qabaa inuu noqon doono qaab wanaagsan oo dadka Soomaaliyeedna ay ku arki doonaan in guddigu uu ka shaqeynayo wax la yidhaha transparency, daahfurnaansho buuxda oo ah in doorashada soo socota golaha deegaanku ay tahay barqacad wax dhici doono, qof khaldi kale uusan jirin.
Waay, waktiga la haysto oo 30-ka November ma ku filan tahay qiyaas ahaan in shaqadaas adag la qabto, maadaama aysan weli u dhicin marka la joogo gobolka Banaadir?
Wallahi shaqooyinka ugu adkaa oo ugu adeega badnaa oo lahaa ma la qaban karo waa qabanay. Diiwaangelinta markaan bilaabeynay, dalka dagaalaa ka socday, shabaabku meelo badan ay usoo dhawaadeen magaalada Muqdisho. Dadku waxay lahaayeen, including qaar ka mid a xukuumadda, waxay aaminsanaayeen amni dareed doorasho in aan la qaban karin, diiwaangelin la bilaabi karin. Meeshaan joogna waa aragta maanta. Waxaan qabaa aniga meelihii adkaa waa soo dhaafnay, meelaha noo fudud waa inaan kaarar ka bixino iyo maalinta codeynta ah. 14 checkpointyo waaweyn aan soo dhaafnay, labaa noo hartay bas. Waxaan qabaa labadaasna inaan si fudud ku samayn karno, insha Allahu tacaala.
Dabcan sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa lagu qabanaya doorashooyinka deegaanka. Ma idinkala shaqeeyeen sidii u rabteen inay u dhacaan, mise culeyse ayaa jira, maadaama dhammaan dalkoo dhan guddigu uu madax bannaan yahay, dalkoo dhanna looga fadhiyo inay doorashada golaha deegaanka ka hirgeliyaan?
Wallahi gobolada annaga waa wadnaa dhowr waxyaabood oo xoogaa yar obstacle ana haysta oo xoogaa caqabada ah. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha xaggiisa. Sida ugu badnayd kama helin. Saa la socotaan, dhaqaalaha doorashadu kama imaanin beesha caalamka, dowladdaa bixisa 100%. Nambaradan ka rabnay dowladdu ma samaynin, nambaro badana nooga maqan. Runtii awooddeena kor u qaadi lahaa. Annagoo qalabkiina waa haynaa, shaqaala tarbiyasana waa haynaa, laakiin gobolada markaan rabnay inaan isku ballaarino, waxaan moodaa inaynaan heli karin dhowr waxyaabood. Kow, degmooyinka qaarkood waa degmo to degmo baabuur laguma mari karo, waa inaan u raacnaa helicopter ama diyaarad. That was cost us so much money. Lacag badanaa ku baxaysa helicopters ama ha noqoto diyaarado intaba. Meelaha qaarkoodna waa fiican yihiin oo baabuur aan ku samaynayo, transportation fiican aan ku samaynaa. Marka gobolada soo dhaweyn fiican aan ka haysanaa badankooda, waa isku fiicannahay. Qaarkood cabashaa maqmaqalna baryahan socotay, ayaduna waxaan jecelnahay in la xallin doono. Waa arrimo xagga siyaasadda ah, laakiin technical xaggeeda wax problemana iskuma qabno. Meelaha aan ka shaqeynay oo aan aadno gobolladana aad inoo soo dhaweyn, waana mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, maadaama dalka si aad ah loo wada sugayo inay doorasho dhacdo, qof walbana uu jeclaa lahaa in marxaladda maanta la isku dooranayo laga gudbo, maxaa la gudboon siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed si ay u timaado kalsooni ah in qof walba uu ku kalsoonaado xisbigiisa iyo asxaabta siyaasadda iyo in doorasho ay dhacdo? Maxay tahay taladaada iyo fariinta ugu dambeysa ee aad bulshada Soomaaliya la wadaagi lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fursaddan maanta qaaliga waxaan uga faa'iidaysanayaa saddex qaybood. Kow, shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa si direct in ula hadlo toosa. Walaalayaal, soo dhawaada. Dalka iyagu wuxuu aaday doorasho qof iyo coda. Guddigan wixii loo magacaabay oo ahayd inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda gabagabuu marayaa.
Waa dhammaan rabaa. Waxaan bilaabi doonaa bisha November 30-keeda 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir inaan ku qabanno doorasho qof iyo codab. Shacbiga Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan kuwada diiwaan gashan, inay maalinkaas soo baxaan. Ka horna ay xisbiyada nambaradooda aan soo gudbinay magacyadoodu inay xisbiga u arkaan in uu qofku jecel yahay ama uu ka turjumahayo baahidii siyaasadeed inuu ku biiro ama uu codeeyo ama asaga loo codeeyo labadaba. Waxaan ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed inay opportunity ka faa'iidaystaan. Waa dahab, fursad dahabiya waaye. Ma la heli doono futureka, Ilaah ogsa ku imaan doonto. Waddankan wuxuu ka yimid dagaalo sokeeye, wuxuu ka yimid dhibaato. Maanta waxaan maraynaa inaan wixii oo dhan diyaarinay oo ay dhimantahay bas inaan kaarkaaga adoo haysta aad codaysa maalinta codaynta. Marka horta maalinta codaynta waxaan ka codsanaynaa inaad soo baxdaan. Kow. Laba, waxaan rabaa inaan la hadlo ururada siyaasadda oo noo diiwaan gashan. Kambeynkiina waa bilowdeen, laakiin si laban laaba. Isla markaasna SNTV iyo Somali TV-na waa free, waa imaan kartaan. Waa meel dadka u dhaxaysa xisbul xaakim iyo xisbul mucaarad iyo ururo intaba ay imaan karaan. Fadlan imaada, manhajkan siyaasadeed meeshaan ka jeediya. Waa meel free ah oon lacag idinka rabin, ha ka xishoonnina, imaada kana kaambeyn gareeya. Mid saddexaad waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walaalayaal, dalkan Soomaaliya wax badan oo dhibaatooyin soo maray, maanta wuxuu marayaa meel stage dadka codkooda lo macnaha la siiyo. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in aad golaha deegaanka oo la qaban doono bisha November in eednaan ma aragtay eed soo dhaweysaan ood qayb ka qaadataan oo loo fududeeyo shacbiga Soomaaliyeed inay doortaan golada deegaanka, siyaasaddana inay soo dhaweeyaan oo isku yimaadaan si loogu fududeeyo shacbiga Soomaaliyeed inay fursad qaali u helaan inay ayahooda ka tashadaan. Idinkuna ay yihiin laftigiina shacbiga Soomaaliya ay weydiisataan oo fursad qaali idin noqon doonto.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mudane Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka iyo soodimaha, oo marti noogu ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo fursadda aadna siisay. Guddoomiyuhu wuxuu noo sharaxayay arrimaha doorashooyinka iyo halka shalay laga yimid iyo maanta halka la marayo. Waxaan rajaynayaa in aan uga mahadceliyo mar kale fursaddaas uu siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo inuu shacabka Soomaaliyeed uu kala hadlo. Mudane guddoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaana dhegeystayaal, daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabinaynaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.